Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Si aad ula jaan qaaddo barnaamijyadeeda, fadlan kusoo biir YouTube-kan, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Taariikhdu waa 30 bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa laga hayaa hadal u dhigan: "Lagama yaabo inaan qof nacamleeyo u noqdo si aan hoostiisa uga qaraabto. Marna lagama yaabo in aan qof u ammaano aad wax ka heshid."
Sympathy ka diyaarso dadka madaxda, mawaaqifteeda weliga uma bedelin. Marka kuma xirna qofka mawaaqiftiisu, hebel baa tahay, hebel u nacam leh, sidaas awgeed hoostiisa wax ka hel. Aniga dadka noocaasa meehi. Kursigaana waxaa waye beel baa iskale. Beeshu hadday tiraahdo sii wadna, waa sii wadaya. Haddii ay tiraahdo qof kale loo dhiibayana, kaasa loo.
Waa go'aan raganimo leh, waa go'aan u baahan in lagu adkaysto. Laakiin wasiirka sidan u faanay hadda waa wasiirka gaashaandhigga. Iska daa wax kale, sida uu Xasan Sheekh u ammaano mararka qaarkood waa laga yaqiiqsoodaa.
Dabcan marka laga reebo birmadaha, birmaduhu nin caadiya maaha, kaasi dadka lama simo. Waa ninkii reer Ceelbuurka oo la yidhi cuntada yaa ugu fiican, oo yidhi horta xagga filfiliid xaggaa la iska dhigo. Marka isagoo tartanka dadkaan gelinayna kuma jirin.
Aaway qabkii Habargidir? Aaway dadka kursigan iska lahaa oo sharaf iyo karaamo iyo ad adeeg lagu yaqiinay? Aaw wasiirkii koowaad ee Habargidir matalayay? Hadduuba sidan noqday, ceeb intee la eg buu reerkiisa u soo jeeday? Waa nin Habargidira, waa nin Sacada. Sacad laguma aqoonin leefleef intaa la eg. Maxay ka dhigan tahay? Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa. Madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud hadda kahor wuxuu yidhi: "Farmaajo mandatekiisa dhammaaday, dalkan madaxweyne kama aha. Golihii baarlamanka mandatekoodii baa dhammaaday, dalkan baarlaman kama jiro, xukuumadii waktigiisa waa uu dhammaaday." Waxaanu mucaarad haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa in mandate dhammaaday cidna aan loogu tala karin. Hadalkaas isma lahayn Xasan Sheekh maalin buu kaa hor imaanaya. Maanta mandatekii golaha shacabka wuxuu ku ekaa bishii afraad 14-keedii sanadkan 2026. Taa micnaheedu golihii Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya muddaxileedku waa ka dhammaaday, xukuumaddii iyo dowladdiina muddaxileedku waa ka dhammaaday. Maanta dalku ra'iisul wasaare ma laha, madaxweyne ma laha, golo baarlamaanna ma laha. Hadalkii Xasan Sheekh ee horeyna ummadda Soomaaliyeed way xasuustaan. Maxay ka dhigan tahay?
Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa ha ogaadaana, caawa la joogaay dowladnimada waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo keligiis. Xukuumadii ma jirto, baarlamaankiina waa disabled.
Kooxdan Damujidiid ayagoo hal qof ah ayaad moodaa inay yihiin dhowr qof. Siyaasigu sidan oo kale ma aha. Siyaasigu waa inuu garan karaa hadalka berita ka hor imaanaya. Siyaasigu waa inuu fahmi karaa waxa uu maanta ku hadlayo saamaynta iyo kaydka ay geli doonaan. Damu Jadiid iyo siyaasadooduna maalin kasta afkooda iyo dhegtoodaba isma maqlaan. Kulanti wanaagsan mar kale, meel walba oo aad joogtaan, soo dhowaada, kusoo dhowaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Waa markii labaad oon hawada ku kulanna jadwalkeenna maanta 30-ka bisha shanaad 2026. Barnaamijyadu waa istaba joog. Anigu waxaan iftimiyaa xaqiiqda, anigu waxaan dul istaagaa wax weliba oo jira. Qofna hadalka uma sarbeebo, hadalka qaab saxaafadeed idinkuguma soo gudbiyo. Luuqadda saxaafadda waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood aynan nuxurka dhabta ah ee hoose aynan fahmi karin. Sidaa darteed anigu hadalka waan qaawiyaa, anigu hadalka siday tahay baan u dul istaagaa, caddaynna waan sidaayo, weligay qofna kama been abuurin. Siyaasiga aan dabagelayo waxa uu yahay aan ku sheegayo waa inaan la imaadaa warcad si bulshada igu xiran ay u ogaadaan waxa aan ka hadlayo xaqiiqdeeda. Soo dhowaada. Wasiirka gaashaandhigga waxaa ku magacaaban Axmed Macalin Fiqi. Hadda ka hor isagoo mucaarada wuxuu yidhi: "Aniga lagama yaabo si aan wax u helo inaan qof nacamleeyo u noqdo."
Nacamleeya waxaa la yidhahdaa kuwa iska sacbiya ee luflufka iyo xilka ku ilaashada ammaanta madaxweynaha. Wax laga xumaadoo ku tilmaamay, wax aanan aqliga gelin ayuu ku tilmaamay. Wuxuu yidhi intaan qof nacamleeyo u noqon lahaa ama aan qof ka daba sacbi lahaa, waxaa ii dhaantay inaan xilkayga waayo. Xilkan wuxuu yidhi madaxweynuhu shaqo kuma laha, qabiil dhan baa iskale. Hadday qabiilkaasi isiiyaan kursiga, alxamdulilah, hadday ii diidaanna waan ka soconayaa buu yidhi. Waa go'aan raganimo leh, laakiin go'aanka aad qaadato inaad ku adkaysatay ku sharaf badan tahay. Wasiirkii sidaa u kibirsanaa ee sidaa ummadda Soomaaliyeed u sheegayay, hadda waxa ay ka maraysaa ammaanta Xasan Sheekh ammaano nuuc aan raganimada xitaa ku habboonayn. War ma nin raga oo siyaasiya oo aan siyaasadda xitaa ku cusbayn miyaa meel la soo istaagi kara? Ma Xasan Sheekh oo kalaa jira? Birmadaha dad lalama simo. Sharaftii dowladnimo ku ciyaaray, sharaftii wasaaradda gaashaandhigu ku ciyaaray, sharafta dadka qiimaha badan ee kursiga iskale ayuu ku ciyaaray. Maanta waxaan rabaa marka ummaddu inay ogaato nacamlaynta mararka qaarkood meel xun bay kaa gaadhaa. Weligay xitaa ma arag nin lamida isaga. Xataa siyaasiyiinta kale qaabka ay madaxweynaha isaga gadaan iyo nuuca uu Fiqi isaga gado madaxweynaha suurtagal maaha, aqligaa diidaya. Hadda ka hor si uu Xasan Sheekh u qanciyo wuxuu yidhi dadkii 1991 Xamar soo galay ayaan barakicinaynaa. Hadalkaas saamayn buu ku yeeshay reerkii uu kursiga ku matalo. 1991 dadka soo galay magaalada ayaan ciribtiraynaa dadka uu kursiga ku matalo, si guud iyo si gaar ahaaneed. 1991 jabhadda USC baa dalka qabsatay. Waxaa laga yaabaa jabhadda USC dadkii ay ku abtirsanaysay qaarkood inay gobollo jireen, gobolladii laga soo guuray, kadibna Xamar la yimid. Dadka la barakacinaya marka waa Hawiye, khaasatan waa Hiraab, si gaarana waa beesha Habargidir. Inuu Xasan Sheekh qanciyo horta heerkaasi ka gaartay. Maantana taariikhda waxay dhigaysaa arrin aad foolxumo u ah oo kaydka beesha Habargidir geli doona. Uma qalanta beesha Habargidir nin noocaan ah, qof jiljilicsan oo sida Axmed Macalin Fiqi ah. Taariikhda beesha Habargidir hore looguma arag. Ninkan inuu Sacad ahaado waa foolxumo kale. Haddana wuxuu yidhi ma birmada Xasan Sheekh oo kale ayaa jira? Ma rag baa lala dhinac dhigi karaa? War ammaantaasi dumarkaa iskale. War nin raga nin raga kuma ammaano noocaan oo kale. Sidee bay dadka Soomaaliyeed u arki karaan ammaanta wasiir Axmed Macalin Fiqi oo heerkaas ah?
Dabcan marka laga reebo birmadaha, birmaduhu nin caadiya maaha, kaasi dadka lama simo. Waa ninkii reer Ceelbuurka oo la yidhi cuntada yaa ugu fiican, oo yidhi horta xagga filfiliid xaggaa la iska dhigo. Marka isagoo tartanka dadkaan gelinayna kuma jirin.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sharafi dhimantay, sharafi dhimantay. Ummaddii Soomaaliyeedna ceeb, raggii Soomaaliyeed ceeb, dowladnimadii Soomaaliyeed ceeb, beeshii sharafta lahayd ee Habargidir gaar ahaan Sacadna ceeb ayuu u soo jeeday. Siyaasadda mararka qaarkood inay meeshaasi kaa gasho munaasab ma ah. Waxaa habboon in aqligaaga iyo hadalkaagu ay isla socdaan. Haddaad iska hadasho oo hadalkaagu uunan aqli ku salaysnayn, ceeb baa mustaqbalka dhow kugu soo wajaha, sida maanta haysata wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Kama liito madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa isla isagoo kale. Hadda ka hor uu Farmaajo fariin u diray, markaasuu wuxuu Farmaajo ku dhaliilayay: war mandate-kaaga waa dhammaaday, war ummad Soomaaliyeed madaxweyne uma tihid, war golihii baarlamanka mandate-ku waa dhammaaday, war dalku golo baarlamaan male, war heshiis ma nihin, war mustaqbalkii dalka god buu ku sii socdaa. Ummadda Soomaaliyeedu wuxuu u jilayay inuu diidan yahay heshiiskii muddaxileedka in la dhinac maro. Maalmahaasi wuxuu lahaa madaxweyne 4 sana lagugu dhaariyey ee in ka badan laguguma dhaarin, annaguna kuma aaminsanin inaad madaxweynaha Soomaaliya tahay haddii muddaxileedkii lagu dhaariyey uu kaa dhamaado. Ilaahay wuxuu qadaray marka aad iska hadasho ceebtay leedahay weeye. Marka afkaaga waxaa ka baxaya iyo aqligaagu aynan sal isku lahayn waa ceebtan oo kale. Ma islahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tanoo kalaa dhacaysa? Ilaahay wuxuu qadaray maanta 30-ka bisha May waxaan kula hadlayaa mandate-kii golaha baarlamanka waa dhammaaday. Dalku baarlaman ma laha, labada aqalba mandate ma laha. Taa micneheedu muxuu yahay?
Soomaaliya baarlamaanka ma jiro, xukuumaddii muddoxileedku waa ka dhammaaday. Micnaheedu muxuu yahay? Wasiiro maanta shaqaynaya oo darajada magaca sheegan kara ma jiro. Madaxweynihina mandateku waa ka dhammaaday, dalku madaxweyne ma laha. Maanta markaad tiraahdo waxaa lagu leeyahay horumarka dalkaa la diidan yahay, horu socodka dalkaa la diidan yahay, amniga caasimaddaa la diidan yahay, madaxweynihii baa qabiil lagu diidan yahay iyo kelmado kale oo raqiisa. War haddii Farmaajo mandatekiisii la diiday markuu dhammaaday inuu sii joogo madaxtooyada, sideen uga aqbalnaa madaxweyne kale? Mise kaadaaroodu ahaa kana waa Hawiye? Anigu qabyaalad horta ma qoro. Siday doonta ha kula qurux badnaato, hadalkaygu ha kula fool xumaado, waxba igama gelin. Waxaan aaminsanahay sharciga in loo wada siman yahay, qofkii ka tallaabsadana uu yahay qof qaladka ummadda Soomaaliyeed ka wada galay. Madaxweyne Xasan Sheekh annaga 4 sanaan u dhaarinay. Dhaxaltooye ma aha xilku, dhaxal aabbihiisna ma aha, qabiilnimo geyn kursigee Soomaali weyn baa geysay. Codadka dadka siiyey jileec iyo jareer bay isugu jireen. Qof maanta aqbalaya ma laha kursigaan joogaya. Kelmadda waxaa jirta xilliguu mucaaradka ahaa uu dhihi jiray inaan jooga jecliya, waana sababta keentay maanta in la xasuusiyo la yidhaahdo madaxweyne shaqayn mayso in la jooga jecliya. Haddaad dhihi jirtay nolol baa taalla Villa Soomaaliya kadib ee filada ka soo baxa Farmaajow, maantana waxaan ku leenahay madaxweyne filada ka soo baxa, nolol baa taalla filada kadib. Maanta siduu u dhaqmayo iyo sida loo xumeeyey saaxiibada raggii codadka siiyey 2022, maanta wuxuu u yaqaanaa cadow Al-Shabaab ka daran. Waa siyaasiyiintii la soo qariibay, halganka la soo galay. Dadkii codadka siiyey uu ka mid yahay madaxweynaha Puntlandna maanta wuxuu u yaqaanaa cadow. Waxa uu ku abaal dhacay rag saddex madaxweyne maamul goboleed oo garab iyo gaashaan u noqday oo weliba danihiisa siyaasadeed la fuliyey, waa Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Qoorqoor ayuu ahaa derbigii adkaa ee madaxweyne Xasan Sheekh ka badbaadiyey dhiiqooyin siyaasadeed oo aad u ballaaran. Xitaa Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, reerka Habar Gidir dulmi lagu wado ayuu laba jeer Xasan Sheekh Maxamuud ka qabtay, isagoo Xasan Sheekh u helinaya, ka helinaya beeshiisa Habargidir. Waxaan xasuustaa barakicintii dabdamiska, wuxuu ahaa ninkii madadaaliyey oo dadkii halkaa laga barakicinayey been u sheegay si uu danaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u hirgasho. Ma Xasan Sheekha abaalle? Maantana waad u jeedaanoo duulaan baa lagu yahay magaalada Dhuusamareeb si loo dhibaateeyo ama siyaasadiisa meesha looga tuuro Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Lafta Gareen meesha la marsiiyaan ognahay. Xilligan waxaa loo bari tumanayaa sidoo kale Cali Guudlaawe. Ma jiro saaxiib Xasan uu qadarinayo, sababtoo ah Xasan Sheekh waa danaystay. Maalintuu dantiisa kaa gaaro, adiga iyo ninka ka soo horjeeda oo mucaaradka ah adiga ayuu kusii neceb yahay. Aaway garbihii xisbiga JSB? Aawo? War aaway Sambalowsh? War aaway Cabdiraxmaan Odowaa? War maxaa shalay sidaa loogu bahdilay Mahad Maxamed Salaad? Waa ka soo warrami doonaa isla jadwalkayga maanta ayaad uga bogan doontaan wixii lagula kacay Mahad Maxamed Salaad iyo gunnimadii uu qaatay. Waxay tusaale u tahay sida uu mar kastaba ugu abaallaco qofkii garab iyo gaashaan u noqdo. 4-tii sano ee muddoxileedka Xasan Sheekh waa dhammaaday, wax welibana qabyo ayuu uga dhaqaaqay Xasan Sheekh. Dagaalkii cadowga argagixisada Al-Shabaab maanta nooma dhammaan. Ummaddii Soomaaliyeedoo 4 sano kadib rajaynaysay in dalku uu dimuqraadiyad gaaro oo doorasho xora oo qof iyo codal la aado, maanta waxaan maraynaa in Baydhabo dhiig uu ka daadanayo, in Dhuusamareeb dagaal iyo colaad iyo dhibaato loo sii wado. Waxaan ognahay Jowhar waxa lagala damacsan yahay, waxaan la socnaa waxaa Xamar ka socda. 4 sano kadib ma waxaan rajaynaynay dhiig qubta, ummad sii kala fogaata, mase horusocod iyo dimuqraadiyad? Markaynu qaldannay oo annagoo dhan qaladkaas waa ku wada jirnaaye, waa maalintaan Farmaajo meesha ka saarnay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aynu keennay. Waxaanu islahayn waa 70 jir, mar buu madaxweyne noqday, armuu hadda qaatumadiisa dambe uu wanaag ku dhammaystiraa, taariikh wanaagsanna nooga tagaa. Laakiin taa micnaheedu waxay noqotay inaynu ka shallayno, in aynu dib codka u siino ama aynu taageerno madaxweynaha hadda muddaxileedka uu ka dhammaaday. Wixii soo kordha xaaladaha guud ee dalkana insha Allah halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Arrintii Galmudug oo xiise taagnayd maalmihii lasoo dhaafay, maxaa ka dhacay xalay ilamaa maanta gelinka hore magaalada Muqdisho? Kulankii u dhexeeya Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh, Kulanka iyo go'aanka beesha Cayr ay Muqdisho ka gaareen iyo saamaynta uu madaxtooyada ku yeeshay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, xukuumadda hadda madaxleedku ka dhammaaday, Xamse Cabdi Barre, oo isku dayey, suurtogeliyey laba arrimood oo dhabarjab ku ah Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Sidoo kalena waxa uu Xamse Cabdi Barre si toosa u caddeeyey mowqif raganimo xumo ah oo dadnimo xumo ah oo siyaasad xumo ah oo marxuumka lagu yaqiinay. Kolley qodobo aad u muhiima weeye, barnaamijyada soo socda ayaad uga bogan doontaan. Jadwalka barnaamijyadu waa istaba joog. Fadlan noqo qofka koowaad ee daawada barnaamijyadayda. Subscribe ha ku saarnaado YouTube-kan Aftahan Production. Nabadgelyo.